The Book You Wish Your Parents Had Read waa buug ay qortay Philippa Berry oo ah cilmi nafsi yaqaan caan ah, kaas oo xoogga saaraya sidii loo dhisi lahaa xiriir caafimaad leh oo qoyska dhexdiisa ah, gaar ahaan xiriirka waalidka iyo carruurta. Buuggan wuxuu ka hadlayaa sida waalidiintu ay u fahmi karaan baahiyaha shucuurta ee carruurtooda iyo sida ay u abuuri karaan xiriir taageero leh oo dhisaya kalsoonida iyo isfahanka. Qodobada muhiimka ah ee buugga: 1. Fahamka shucuurta carruurta. Philippa Berry waxay muujinaysaa sida ay muhiim u tahay in waalidiintu fahmaan shucuurta carruurtooda iyo sida ay u saameynayaan habdhaqanka iyo dabeecadaha carruurta. Buuggu wuxuu ka hadlayaa sida waalidka ay u noqon karaan dhegaystayaal wanaagsan si ay u fahmaan dareenka carruurtooda, taasoo ka caawinaysa in la dhiso xiriir ixtiraam leh iyo kalsooni. 2. Abaabulka xiriirada qoyska. Berry waxay tilmaamaysaa muhiimadda ay leedahay in waalidiintu ku dhaqmaan dareen iyo xushmad marka ay la macaamilayaan carruurtooda. Waxay ka hadlaysaa sida loo abuuro xiriir caafimaad leh oo ka dhexeeya waalidka iyo carruurta iyadoo loo marayo faham dheeraad ah iyo isfahanka. 3. Dhibaatooyinka isfahanka la'aanta. Buuggu wuxuu sidoo kale ka hadlayaa caqabadaha ka dhasha isfahan la'aanta ee waalidka iyo carruurta iyo sida tababarka shucuurta iyo farsamooyinka isdhexgalka ay muhiim ugu yihiin xalinta khilaafaadka iyo horumarinta xiriirka qoyska. 4. Kobcinta xiriirka waalidka iyo carruurta. Berry waxay ku boorinaysaa waalidiinta inay si buuxda uga qayb qaataan nolosha carruurtooda iyaga oo ka shaqaynaya dhismaha xiriir qoto dheer oo ku salaysan faham iyo taageero. Waalidiinta waxay ka caawin karaan carruurtooda inay horumariyaan kalsooni iyo madax bannaani iyadoo la siinayo fursado ay ku muujiyaan dareenkooda. 5. Saamaynta xiriirada waalidka mustaqbalka. Buuggu wuxuu muujinayaa sida xiriir caafimaad leh oo waalidka iyo carruurta dhex mara ay saameyn ugu yeelan karaan mustaqbalka carruurta. Waalidiinta oo si wanaagsan u fahma shucuurta carruurta waxay ka caawin karaan inay kordhiyaan awooddooda shucuurta iyo bulshada, taasoo muhiim u ah guusha iyo farxadda mustaqbalka. Maxaad ka faa'iidaysan kartaa buuggan? 1. Faham dheeraad ah oo ku saabsan carruurtaada. Buuggan wuxuu kaa caawinayaa inaad si fiican u fahamto baahiyaha shucuurta ee carruurtaada iyo sida ay shucuurtooda u saameynayaan dabeecadahooda. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto waalid daryeel badan oo og sidii loo maarayn lahaa xiriirka. 2. Tababar waalidnimo oo waxtar leh. Buuggu wuxuu bixiyaa farsamooyin iyo talooyin waxtar leh oo kaa caawinaya inaad si wanaagsan ugu hogaamiso carruurtaada. Waxaad baran doontaa sida loo dhiso xiriir qoys oo caafimaad leh iyo sida loo maareeyo dhibaatooyinka ka dhasha khilaafaadka. 3. Xiriir waalidnimo oo dheer oo guulaysta. Waxaad baran doontaa sida loo dhiso xiriir waalidnimo oo waara iyo sida loo abuuro xushmad iyo isfahan dhex mara waalidka iyo carruurta. Waxaa sidoo kale lagu tusi doonaa sida loo abuurayo kalsooni iyo deganaansho gudaha qoyska. 4. Saamaynta waalidka mustaqbalka carruurta. Buuggu wuxuu sidoo kale bixiyaa fahamka sida xiriirada waalidka ay saameyn ugu yeelan karaan mustaqbalka carruurta iyo sida daryeelka shucuurta iyo fahamka ay muhiim u yihiin in la dhiso guul nololeed. Gunaanad: The Book You Wish Your Parents Had Read waa buug wax ku ool ah waalid kasta oo doonaya inuu si wanaagsan u fahmo carruurtiisa iyo inuu dhiso xiriir caafimaad leh oo ku salaysan faham iyo isfahan uu ka faa'iidaysan karo. Philippa Berry waxay buuggan ku iftiimisay sida shucuurta iyo dareenka ay muhiim ugu yihiin dhismaha xiriir qoys oo guulaysta iyo sida waalidiintu ay uga qayb qaadan karaan korriinka caafimaadka leh ee carruurtooda. Buuggan wuxuu noqon karaa hanuun muhiim ah oo waalidka ku caawinaya inay si fiican u fahmaan baahiyaha shucuurta ee carruurtooda, islamarkaana ay ka dhisaan xiriir waara oo ku salaysan ixtiraam iyo kalsooni.